Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay hay-ada caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ujeedkiisu yahay isxogwaraysi ku saabsan xaaladaha caafimaad ee bulshada ku nool Hirshabeelle muddooyinka lasoo dhaafay iyo sidii wacyigelin ku saabsan dhanka caafimaadka bulshada loogu baraarujin lahaa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka hadalka waxyaabihii qabsoomay iyo iminka waxyaabaha miiska saaran oo qorshaha ku jira, iyadoo ay mas-uuliyiin fara badan ka hadleen. Ayaa waxaa ka mid ahaa isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabdulqaadir Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ismaaciil Kabooli. Waxayna ugu baaqeen hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle oo loo igmado hawsha ay hayaan in ay si hufan uga soo dhalaalaan.
Adeega caafimaadka bulshadana wuxuu ka soo bilaabanaa primary health care ama asaasiga soo bilaabanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, sanadadii hore waa lasoo qaban jiray, sida Rasuul sheegtay, waxaa loo qabtaa hab xiliyeysan oo saddexdii biloodba mar ah. Stateka labada gobol uu ka kooban yahay lagu kala sameeyaa laba shir dhexdoodna. Action pointska ama yacni qodobadii la isla qaatay in la fuliyo ilaa kan kale in la gaarayo ayaa la isla qaataa.
Waxaan idinka rabaa waa idinka dadkiina meesha fadhiyo, sidii wax nin lagu sheegay inaad wax u qabatiin oo aad wax u qaadatiin. Anaga wasaarad ahaana inaan idinla socono, waxaas waa la qabti, ma la qabanin, waxaas inaan anagana markaas aan warbixin iyo waxaas ka bixino.
Waxaa gebagabadii kulanka ka hadlay wasiiru duulaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, wuxuuna si weyn uga hadlay muhiimadda kulanka.
Shirka maanta halkan ka daahfurayno waa shir saddexdii biloodba mar la qabto, loogana hadlo xaaladaha guud ee caafimaadka deegaanada Hirshabeelle. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyo Wasaaradda Caafimaadka, iyadoo casuumaad ay u fidiso hay'adaha caafimaadka ka fuliyo deegaanada Hirshabeelle guud ahaan. Sida hore loo sheegayba, shirkani wuxuu dhacaa sanadkiiba afar jeer oo labada gobol ayuu ka kala dhacaa, labada caasimadood, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar iyo caasimadda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Muhiimadda iyo ahdaafta uu xambaarsan yahay shirkan waxaa waaye in la iska xog wareysto xaaladihii guud adeegyada caafimaadka loo fidiyey dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle.
Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.